Canfar baa leh, minorité baad ka tahay. Waa Jabuuti dhexdeeda waxa lagaga dhawaaqayo. Kaarkaagii Jabuuti intaa la bedelay, Canfari waxay doonaysaa inay dhallinyarteeda maskaxda ka bedisho, inay aqliga ka guumaysato, inay tiraahdo waar qof hadlay hadalka lama dheersado, hadalku rasaasta uu ka dheer yahay, hadalku meeshuu gaadho rasaastu ma gaadho. Ciise weynow, tolkayow, hadalku meeshuu gaadho rasaastu ma gaadho. Ninkaasi waa siyaasi, odayga caduulta la hayey ee khamrigiiyo xashiishada raggani ka soo wada dhergay ee wada sakhraansan. Maxay dowladda Jabuuti ula xisaabtami weyda o oran weyda waa qabiil? Markuu leeyahay Ciise waa minorité ee uu leeyahay waxbaan doonayaa oo siyaasad baan matelayaa, nin Ciisihii ma ka dhex odhan karaa Jabuuti kelmadda? Isaga iska daayey, tafiirtiisa oo dhan ayaa gabood la wada geyn, xiniyaha laga wada goyn. Maxaa sidan inii casilay? Maxaad dullinimadan iyo dayuusnimadan ku fasheen? Weliba waxaan inaga dhaadhiciyaa nabaddahan ilaashano, nabad baa dalkeenna taallaan in idhaahdaa. Nabaddu waa tee? Nabaddu matay xidhaysa aniga anoo Ciise ah? Nabaddu matay dilaysaa? Nabaddu mata shaqada ii diiddaa? Nabaddu mata dhalinyarteeda tacliinta u diiddaa? Nabaddu mata bilaa biyaha iga dhigtaybaa? Nabaddu dhulka 40 digiree maraya 47 sanaan dowlad haystaa, kooraanka kooraan la'aan ay dadkaygii laydh meel ay ka qaataan laayihiin. Nabaddu mata aniga lay barakicinayo ee deegaanadayda la iga turkinayo ee waa la maal gashaday laleeyahay, hadday duudo tahay, hadday Carto tahay, hadday weeco tahay, hadday meel walba tahay. Canfari waxay doontay inay tiraahdo Jabuuti marka la sheego Canfari Ciisa wada leh, waa markay dadka sixrayso, inay tiraahdo Tajooriya Ubuk Canfar baa leh, Jabuutina ay tiraahdo anigaa leh. Ciisow xaggeed leedahay markaa? Anigaba hay dhegaysanin bal aqligiinna la kaashada oo aqligiinna miisaama oo adu xaggeed leedahay, xaggeed u dhalatay, xaggeed u socotaa? Tajooriya Ubuk marka la hadal qaaday iska daa iyo ka ummadda Soomaaliyeed waxaa u taqaanaa Canfari inay degan tahay. Canfari ma degano, qabiilo Canfarta ka mid a ayaa degan. Canfar baa Jabuuti ila leh, Canfar Jabuuti ilama leh, wallaahi ma yasaayo. Laakiin iyaku waxay doonayaan dowladnimadu mata aniga laygu yasayaa, mata aniga laygu bahdilayaa, mata aniga laygu xidhayaa? Koroneelkaygi, koroneeladeydii baa xidhan, wasiiradeydii baa xidhan. Ninkii jooq idhaahda ee cadaalad baan doonaya, dulmigaan diidayaa idhaahda, ma nabadda xidhaysa ee aniga uun laygu dilayo, ma nabad baa la yidhahdaa reer Jabuuto? Nabadda aniga uun eegaysa, aniga uun haddaan cadaalad ka hadlay xidhaysa, shaqada iga eryeysa, gooni ahaan la ii dulmayo, nabad ma la yidhahdaa walaalahayow? Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Inta hadday salaamaysa, inta gadaal iga salaamaysaba, salaamullah baan leeyahay. Nabaddan iniga sheekaynayay ma nabadda Dikhil Canfar lagu dejiyeyba? Ma nabadda Jabuuti lagu dejiyeyba? Ma nabadda maxaa la dhulballaarsiga laygu wadaba? Nabada ee Carta waxay tiri Canfari, Carta han kula dego, Jabuuti han kula dego, Dikhil han kula dego, Cali Sabiix han kula dego, deegaan kastood leedahay han deganaado. Reer Jabuuti baan wada nahay markaan sidaa nahay. Laakiin markay Tajooriya Ubuk noqoto, futa aad leedahay guri baad sheegaya, jaga kaama siinaayo. Marka Jabuuti la yidhaahdana, Tajooriya Ubuk anigaa iskale. Nabaddu mataaba? Dowladnimadu mataaba? Aqligiinu xaguu ka shaqaynaya marka? Dee maanta inuu odagaasi sidaa u hadlo uu idhaahdo minorité baa tihiin, waa runtii. Guryaa la dhisay shalay 77-kii intaanan calanka qaadin ayaa Canfar la soo dejiyey Jabuuti. Arxiba waxay ka dhigan tahay soo dhowow. Meeshaan calanka ka taagay gocostay ku ciyaarayeen dadkan Soomaaliyeed ee Ciisaha la yidhaahday. Ciyaar gocosta waxaa la yidhahdaa ciyaara ciyaaraha reer miyigu. Canfari halkay joogta markii gocosta aan ku ciyaarayey meeshan xaafadda Arxiba laga dhisay? Inaad taariikhdiina la bedilo, inaad dhulkiina la sheegto, inaad dhaqankiina la aaso, inaad halgamayaashiina la aaso. Dadkii aan kuraasida siiyey ee shalay soo dhoweeyey ee Soomaalinimada unu soo dhoweeyey, hadday Carab tahay, hadday Gadabuursi tahay, hadday Isaaq tahay, anigay cadow igu wada noqdeen. Hadda dhegaysa ummadda Soomaaliyeed ay maanta markaan calanka qaatay, baarlamaanka Jabuuti 50 iyo 50 hawn kala qaybsanaa la yidhi. Canfari waxay tidhi anigu Soomaali waxba iguma le, waayo anu Hargeysana wasiire kuma lihi, Xamar wasiire kuma lihi, xildhibaana kuma lihi, dhul geyi Soomaaliyeed waxba kuma lihi. Xagganaan wax ka ahaye, kuraasidayda ammaan ii siiya. Kuraasidii anigu aan qaatay anoo Ciise ah baan idhi, Ciise ma yihi, Soomaali baan ahay. Ummadayda hadday Carab tahay, hadday Cajabi tahay, nin walba kursigaan uga kaco. Xildhibaan haddaan leeyahay, xildhibaan baan siiyey. Wasiir haddaan leeyahay, wasiir baan siiyey. Kuwiibaa maanta kule Jabuuti waa la wada leeyahay. Jabuuti haddaan la wada leeyahay, maxay Canfar wax kuu siin weyday? Odaygan inaga dhaadhicinaya Jabuuti Gadabursiya Isaaq baa u badan, waa dad Soomaaliyeed. Hadday u badan yihiinna iyakay ka badan yihiin, annaga nagama badno. Waxaan kuu sheegaya odayga sakhraanka Caduul, hadday Gadabuursi badan yahay, waa dad Soomaaliyeed, aday kaa badan. Isaaq hadduu Jabuuti u badan yahayna, aduu kaa badan yahay. Gadabuursi hadduu badan yahayna, aduu kaa badan yahay. Laakiin aniga igama badnid. Reeraad sheegaysana aniga igama badno. Adigaa kuraasidaada waayi. Dhallinyarta Jabuuti waxaan inaga dhaadhiciyaa Canfari dimuqraadiyad bay doonaysaa. Car haddaan bee sheegaya, car anuma siyaasi baan ahay. Siyaasadda iskuul baa loo galaa, siyaasi ma yihi, laakiin aqligayga saliimku intuu siiyaan nigula hadlayaa. Dimuqraadiyad ma rabtaa Canfaray? Anaa ahla wasahlan kule, aniga oo Soomaaliya, aniga oo Ciise ah baa ogol dimuqraadiyadda. Canfari dimuqraadiyad ma ogolo, waa been. Dimuqraadiyad hadday hesho, kuraasi ma helayso. 1% bay ka tahay Jabuuti, 2% bay maanta noqotayba intii lasoo guray weeye. Kodda Somali baa dhulka la oranayay. Nimanka mucaaradka muxaafidka niigu sheekaynaya ee sidii katalaaga iyo shaadirlayaashii Faransiiska u shaqaynayay u shaqaynaya ee magaca Ciise ka xishoonaya, haddaan Ciisow yidhaah duul baa caroon oo hooyadiibaa u bixisay, miyaa looga ba'aya? Waar Ciisow wada dhaha, carradu ha isdabaarogtay, cadowga buuraha fadhiyana habay dadae. Gudunay imaad goysayna gobolkaybaa kugu yaal bay tiraa Soomaalidu. Kuwaan dhulka u dhaariyey ee gaar ahaan Ciise weliba waa sii kala baxaayay. Adeeraday ina Cumarow bafur labay dhegaysta, nin waana tolkiiba u fayo. Madaxweyne maad noqoteen ina Cumarow, Jabuuti umaa telisan ina Cumarow, hadduuna Ciise lahayn, hadduu deegaan Soomaaliyeed ahayn. Laakiin doqonniima halkaa ina dhigtay. Kuwiiba aniga ii jabiyo lugaha ii qabtay. Nin xun iyo gabadh xun qabiil male markaan leeyahay, maxaa kaaga loo xidhay? Hadduu yidhahdo cadaalad baan doonayaa. Kuwanina markii dadkayga la leynayey, iyakoo ubadkaygii laayey oo maatidaydii laayey oo haweenkaygii xasuuqay oo kubsaday, bay dhegta wada haysteen telefoonka. Waa baarlamaanka Jabuuti kuwa nala fadhiya weeyaan. Waan haynaa cajaladda. Ma qabateen dhulkii baa lalahaa Etoobiya wadata. Inuu Cumar barnaamijka uu dhigay waa la og yahay. Ninkii aqlilow, ninkii wax garanaya, anu wax uma sheegay. Dadku bini'aadankii ina garashay leedahay, ina garaacashay leedahay. Inta garaacashada leh ayaa iga hadlisiisee, ma hadleen hadday dadku isku wada aqli yihiin. Ninba aqli buu Ilaahay siiyey. In garaacasho leh oo garasho lahayn baa jirta. Inta garaacashada leh baan la hadlayaa. Ka kaca fadhiga. Inaa hubka dadkeenna lagu laynayo Etoobiya iyo hunguriga ay cunayso iyo raashinka, anigoo Ciise ah dhulkayga iyo deegaankayga soo dhex maro, dadkaygana layso, Canfari calanka lusho, adigu haddaad hadashana xabsi lagu geeyo. Saddex yaroo inamood baa ka hadlay oo Ciise ah maalintii Garba Ciise la dilay, iyakoo qabiilna caayeyn, iyakoo reerna durayn. Ku yaroo Fuurlaba ah, ina Muuse Dawaale, in adeerkii rumaad buu ahaa. Ku yaroo reer Kuula iyo ku yaroo Sacad Muuse ah, jaad bay ka kaceen baan u malayn. Cajiradda waa layga hor tuuray. Sanad sanad baa lagu xakumay. Ina Muuse Dawaalana kuwa tibirkiloos leh oo 40 kiilo ah baa ula soo baxay seefaf. Waa abaalkood, waa abaalkood. Waayo ninkii dad waxaa la yidhi shisheeye dug la xugta ma leh, shisheeye dug la xugta ma leh. Nimankaad sugaysaani waa nimankaa weeye. Nimanka aad ka sugaysaani cadaalad, nimanka aad ka sugaysaani inay horumar iyo dhaqaale iyo maal iyo muruq iyo diinta iyo dalkaba inoo ilaaliyaan, waa nimanka sidaa u bahdilan weeyaan. Ee la yidhi tacsi ma diri kartid, tacsi Ilaahay aa u naxariista ma oran kartid la yidhi. Cabdikariim Aandasheer waa nin Ciise ah. Fu'aad waa nin Ciise ah, waa askarigaygii, waa wasiirkaygii. Cadaalad baa jirto, dulmigaa lala dagaalamayaa baadna tiri dowladda Jabuutaay. Kuwa lacagta guraya maxaad u qaban weydi?
Kuwaad lacagaha siinayso ee guraya eed hubka ugu dartay maxaad u qaban weyde? Ma inaan dhohanaadna moodeen? Dadkaad aqligooga iyo maankooga aad ku ciyaaraysaan way soo jeedaan. Dadkaad aqligooga iyo aqoontooda aad caayaysaan. Ila daawada xaggan. Waxbaa nagu dhacay Soomaalay dhammaanteen, laakiin waa la kala sixad jiraa. Haddaan ciisan nahay wax gooniyaa nagu dhacay, waxaanu nagu seexiye nagu baabay adaka. Ilaahay sixirka ka kiciyey galbeed, Ilaahay Soomaali Galbeed sixirkii ka kiciyey ayaan alxamdulilah leeyahay. Ilaahay ducadeeda noo aqbalay, Ilaahay ducadeeda noo aqbalay ee salaadeeda naga aqbalay ee soomka eega naga aqbalay baan ku xamdinaynaa. Ilaahay guushana siiyaan ku xamdinaynaa. Waan guulaysanay saddexda magaalana guushii aan ku soo qaaday dhulkayga kale ee intaa boqoloo mitirka, intaa boqoloo kiilo ah gundhataan weligayba qoriga ku furanayay. Waa nini kala qaybiyo, waxaa la yidhi kani waa Etoobiyaan, Ciisaha Jabuutow. Waxaa lagu yidhi kani Soomaaliyuu ka yimiday. Iyakuna waxay isku walaashadeen ilaa kii Eritrea ka yimiday. Oromay wataan, Xabashibay wataan. Adu Soomaali baa tahay Ciisow, Soomaalina lagu dilayaa. Waatan tayra halkaa fadhida, waa reer Jabuuti weeyaan. Nin ayna ugu jirin Facebooka ma jirta. Gabadhaa yara xaggaa fadhida ayay la sawiran tahay. Raggii genocideka sameeyey, raggii gumaadka sameeyey ee dadkiina xasuuqay, maxayna tusaysaa? Waan ku faraxsanahay bay leedahay dilka Ciise ku dhacay, ilmaha Ciisaha la dilay, hooyada Ciise la dilay, umaldooxa ka dhacay galbeedka ayaan ku faraxsanahay bay ku leedahay. Waa reer Kaarteseed, Kaarteseed bay degan tahay. Waa habar anigu ila soo xidhiidhi jirta, aniga nila hadlaya si walba waan ula hadlay. Anigu waan ka daranaya, shaydaan baan ahay. Sawiradeeda waan hayaa. Naagtani waa sirbaadho dowladda Jabuuti qayb bay kaga jirtaa. Waa dadkana noo samaystay inaanu nagu baabiyo oo dhulkeenna lagu qaato. Kaartaseed bay gashaa, boulangerie-ga Kaarseed agteeday gashaa. Dukaanka ninka furle bay leeyahay, iisoo qora magaciisa. Boulangerie-ga dukaanka ninka furle bay leeyahay ayay saa ugu dhegan yihiin. Waa kan walaalkeed, waa Carabiyad baa la yidhi. Annagu caytami mayno. Islaan Habar Awala ah, hooyada aabaheed maba garanaysaa lagu yidhi. Waa kan walaalkeed idaacadda Jabuuti ka shaqeeya. Ila eega, waa kan, waa kan kii la dhashay. Aawe isuga, waa kan. Kaabaa la dhashay. Kaa soo garan maysin idaacadda Jabuuti ka shaqeeya. Waa Carab bay sheegtaan baa la yidhi. Carab waa dad dee reer Jabuuti, anagu cusureyn mayne. Waa ka, waa kaa.
Kaga sheekeynayno nolol maalimeedkiisa iyo weliba firfircoonidiisa iyo howlkarnimadiisa shaqo intaba. Cadadkani daawadayaal, habeenkani caawa waa inu sida tooska aynu idin socodsiinayno. Waxaan ku soo qaadanaynaa ama waa aynu ku soo marti qaadnay.
Ninkaas soo ma aragtaan? Waa walaalkeed, hooy, waa walaalkeeda hooyadeed aabaheed dhaleen. Wiil iyo gabar, mucaaradi muxaafidba, Facebook aami bay la wada tahay. Anu meel dheer baan ka eegaa wax. Ilaahay aqliga ha ii daayo. Waan dabagalay naagtan. Anu wax walna waan ogahay, wax kaloon ogeyn oo sir ah baa ii jiro halkaa ii yeeloon meel ii dhiganaya oo meeshan aan ka sheegayn. Haye, beritoole hadday jaanis nagu helaan, Cadayti iyo Candhuufiya Garba Ciise maatidii carruurta lagu xasuuqayay jaanis baa lagu helay, adiga maa lagu aaba yeelaya marka Ciiso, Ciisaa Jabuuto waxay ku faraxsan tahay dilkiina. Beri toolana hadday fursad hesho inaan ini gowraco. Addis Ababay ka dhaadhacday, Dirdhabay dhex martay, tareenkay raacday. Waxaan la kulmay bay tiri, waxaan ku faraxsanahay weeyi. Waa message nidin soo diraayo. Jabuuti bay ku soo noqon, iyada la xidhi maayo, iyada waxba lagu samayn maayo, la duri maayo. Laakiin adigu haddaad isla tasawirto nin baan Jabuuti waxaan ka soo horjeedaa xukuumadda Jabuuti, mayaa lagu aaba yeelayaa? Soo lagu dili maayo? Markaa dadka maan nigu diraynaa? Ma qabyaalad baan wadaa? Ma ummaddan kala fogeynaynaa? Ilaahay waana maqlayaa subxaana wa tacaala. War ma dadkan kala fogeynaynaa mise waxaan doonaynaa inaad nabad ku noolaataan? Tajooriyo ubakhanaalay ku tiri Cafare, ma soo degi kartid, aqal kama dhisan kartid, jago kama iibsan kartid. Carton waan kula leeyahay, Dikhil waan kula leeyahay, Cali Sabiix baad ka degantahay lagu yidhi. Dadka badan bay eegayaan. Dikhil maalintii loo magacaabay ninka sheekha la yidhaahdo Cawsuu ka soo guray cawsa. Halkuu niigu keenay? Dikhil waa ciyaar, waa frontierkii Cali Sabiix. Meesha Mulud waad garanaysaan. Mulud iyo Cali Sabiix intay isku jiraan? Caanaha Mulud laga keeno suuqa Cali Sabiix baa lagu iibiyaa. Marka meesha baska laga raaco, haddaad beer qodato waxay ku tiri oo deegaankaaga ka qodato, iyo haddaad xoolo dhaqato yeelataba, adhi iyo geel baan u keeniye adnaha kula daaqdo, adigana kuuma ogolo buurta Mabla inaa lagula daaqo. Waxbaan yara dhegeysiinaya. Ii kaadi, ii kaadiya tolkayo. Waxaan la hadlayaa Zakariya Sheekh Ibraahim. Habeenkii dhabeed aadaa hagaag baad u calaacalaysa meesha Galceel la yidhaha, Galceel ee Tajoora agteeda, xeradii Galceel. Maxaa ka dhacay? Inaa ciidankeennii intay shacab waayeel iyo dhallinyar budad iyo hub soo qaataan, shan ninoo dhallinyar ah oo Soomaali ah oo Ciise ah ayaa la jejebiyey, gacmahana xitaa laga jejebiyey teeraanka dhexdiisa. Markii ay dacwoodeenna waxaa la yidhi, inagu maxaad ka doonteenba? Ciidankiibaa daalac loo raacay. Waar waa nini wareejinayaa Ciise, war ma haysaane. Bal Ilaahay baa nagu dhaarshay, ummadda Soomaaliyeeday, ummadda Islaamkow, i dhegaysta. Ilaahay baa nagu dhaarshay, waddan ciidan leh, ciidankiisu shacabka hadday laayaan, ma ciidankaa la eedeeya? Ma ciidankaa la yidhahdaa way gardaran yihiin? Ciidanka maxaa loo dhaariyey? Ciidanka maxaa loo tababaray? Zakariyo, Galceel meesha la yidhaahdo, xerada ku taalla ee buraha Tajoora ku taalla, markay ciidanka ka soo baxeen ay ammaanka ilaalinayaan, gebisa u dhannaayeen shacabkii deganaa ee Canfareed, raggayagii way laayeen oo gacanta ula tegeen. Bal hadday rasaas markay ku furaan, génocide baanu nagu sameeyey ka odhanayaan haddana. Waar calankaaga ma ogolo oo dowladnimadaada ma ogolo, oo shalay markaad qaadanaysay adaa u dhintay, adaa maal iyo muruq u bixiyey, dhiig baad u hurtay, waalid iyo walaal, gabdho iyo hooyo ayaa ku maqan Jabuuti. Iyadna dhibyari ayay ku dhiragtay Canfare, madaxaa loo salaaxaa. Waayo ciidankaad la hadlaysay, Zakariyo, bal ila dhegeysta odayga intaa leega 80 jirka ah. Ila dhegeysta, Ilahi baa nagu dhaarshay, ila dhegeysta. Bal haddaan dulmayo odayga, ila dhegeysta. Bal siidaa, maxaa tiri? Siidaa. Ayaantii dhaweedna waan ku tusay dadke, inta hadhayna waan barayaa kumeedii. Iisoo dira khudbaddiisii, meel buu iga dhex mare. Isuga, Zakariya me waa ka. Bal adeer is dhegeyso, ila dhegeysta Soomaaliya.
Waa meel xerada, waa xero. Meesha qoryaaliga waa xero, meesha rasaxana waa xero, waa sakare. Kol hadday sakare tahay, inta laguma yeedhin. Waxaad yeelataan maanta inta halkaa inoo joogo, rag noqda, rag noqda, rag waddankala noqda, rag daacada noqda, askar noqda, Jabuuti aylada noqda. Qaxooti ma tiidina, dharkiina waa diyaar, lacagtiina waa diyaar.
Maanta maxaa laga sabanayaa? Dadku xoola maaha, xayawaanna maaha. Way damqadeen ciidankii. Haddaba markay arkeen inaa la damqaday, waa la cabsoonayaa, waayo qaydhin cuna calooshiisuu shirka ka qabaa. Adeer, 80 jir baa tahay, aakhiraad u socotaa, aakhiradaada u tudh. Dadka ciidanka ah ay Canfarilaynayso, ay badhna qoryahaad u dhiibteen, ay buuraha Mabla dul fadhiyaan, dalkani ma dowlad baad ka tihiin? Markaa maa ciidankaa la jejebiyey, Zakariyow, hadday dalka leeyihiin, hadday maxaa la dhahdaa dalka inay daafacaana doonaysiin, haddaanad gacan kale aad kula jirin, bal noo ka soo jawaaba. Wakaa ciidanku imaqlaya, waa been ha la yidhahdo. Ragga aad xidhxidheene kuudetaa bay samaynayaan inaad tirina, inankaagay ka ashkatoodeene, inankaaga ka qabo. Isagoo hortiibay ciidan ahaayeen, isagoo hortiibay dalkan daaficiin. Inuu dulmo, inuu yaso, inuu galoonnada ka qaado, galoonu sii iska daayay, xitaa galoonka ka qaado. Xeerkii ciidannimay ka soo baxeen, dowladnimaday ilaalinayaan, dalkay u dhaarteen.
Markay yidhahdeen waar naga qabta, waar xaqayagiina siiyana, waa dembiilayaal oo dalkay ku soo duuleen baad odhanaysiin Ciisaha miya? Waar Ciiso waa lagugu soo duulay, maad iska qabataan raggan? Shan nin bay intay shacabkii Canfareed jajabiyeen, nin walba meeshuu ka gaadhay, bar dakhran, bar gacmaha ka jajaban, maxay ku laayeen markaa? Ma dee weydii adaa ciidane eh, dadkii dadkan laayay usoo qabo. Cadaalad hadday jirto, ay maxkamadii jirto. Masiibaa nagu noqotay RBB, waa masiibo. Ragga markaa ciisanimo ma u wadanaa? Ani waa adeerkaye, waa adeerkay ma ihahdaa, maanu ceeb asturaa markaa? Ilaahay xalkeen ka tegayaa markaa? Ilaahay xalkeen ka galaya habeen aakhiro? Xalkeen Ilaahay ka galaya? Innagaa nii dhiibe. Eega, Ilahay baa nagu dhaarshay, waxbaa na tusi. Xagga ila daawada, nin baa ina tusayaa. Ninkan ila daawada, ninkan Canfareed ila daawada tolkayo aawe. Ninkan ila daawada, filinka la samaynaya ni baraya, filinka la samaynayo ila yara daawada un tolkayo. Belbela, ninkan duqa Belbela xakuma 300,000 buu qaataa. Ninka ku xiga weeyaan. Dhalinyartii Belbele u xaqa lahayd ee kamuunda Belbela ka shaqayn lahayd lama rabo, Ciisay noqdeen. 300 buu qaataa. Aroos baa loo sameeyey guryaha Fondation Yoge ayaa walaalkii ninkan hadlaya waa reer Xumbuli, hooyadood waa Habarawal. Wallaahi suma wallaahi, laba dhowr bilood, 9 bilood ka hor ayaan ni tusay waagaan ka hadlayay Belbela. Walaalkiibu waa walaalkii ninkaasi, sawirkana waa ni tusi doonaa. Muxuu ku yidhi? Raashin baan ka helay, kabii bay siiyeen. Halkeed joogtaa marka adigu? Commune de Balbala. Haa, kommun annagaa nidhahnay Swedishka kommun. Kommun de Balbala waa luuqadda Suwedwaaga. Marka luuqadaha in badan baan dhulkan joognaa. Commune de Balbala ayuu walaalkii ka shaqeeyaa. Gaadhi baa la siiyey, 300,000 buu qaataa. Waa Habarawal Amin Afbuur naagta ay u bixisay tiini kala qaybinaysay bukaaco. Wuxuu iska dhigayaa ninkaba la siiyey. Qoriga xaguu la dul joogaa? Wuxuu la dul joogaa Tajoora, hareeraheega buuraha Tajoora. Dalka dowladi hadday ka jirto, sidee jabhad hub sida tahay dalkeenoo fadhidaa? Maxaa in Cumaro Zakariyow, ragga ciidanka ah iyo hubka maxaan u samaystay? Inaa dalkayga jabhada laga dhex samayn, inaa dowladaha shisheeye laygaga soo duulin. Maxaa duldhiga dhulka raggan qoryaha sita? Haddaba raashinka aad sheegayso eed leedahay saddexda waqti buu siiyaa, Furiid kuma siiyo, dowladda Jabuutaani siisa. Markaad leedahay Zakariyaan la hadlayaa, ka booliiska haystaan la hadlayaa, maxaad ula hadli weyday Daahiro? Maxaad ula hadli weyday kuwan? Suga, suga, isuga, qaar baan tusayaa, kuwooga kama hadlaan. Isuga, aaway sawirkii? War sawirkii soo dhawey, aaway sawirkii? Meelahan baan ka helaya. Isuga tolkayo, koroneeladoodaan tusayaa iyo jaranaaladooda danaakiladaya. Kuwan maxaad ula hadli weyday? Kuwan kale Ciisay noqdeen miya? Kuwan maad ka hadashi? Kuwan dhammaan waxay ka siman yihiin inay victim ciyaaraan. Victim, victim waa dhammaaday. Aaddo waa dhammaaday victim. Sawirkaan maalintii soo dhigayaan raadinaya i kaadii. Si waan helay, meesheedanba waan ka helay, halkanba waan ka helay. Ii kaadii ilaa aan sawirkaa tuso, xaaraan bay ka tahay. Ituso itaabsii baan aqaanaa. Aawe in candhaqaawan soo joodi, soo joog, soo waad wada daawanaysaan macal wasiiradiina soo kaca. Kuwan maad ka hadashi? Suga tolkayo, sawirka waan helay, meelaan ka soo hela waan helay. Ah, waan heli. Ilaa aan sawirkaa tuso, wallaahi inaanan ka baxayn lifeka. Isuga ilaa aan sawirkaa tuso, xaaraan bay ka tahay inaan leefka ka baxo.
Xagan baan ka soo heliyay suga. Amba Samatar baa la yidhahdaa. Kuwan maad ka adishid. Soo ma aragtid? Me astafurullah, war sawir kalaan soo qaaday, war isuga. Isuga tolkayo, sawir kalaan soo qaaday. Waan degdegay, shaydaan baa mustacajile, cawdu billaah. Saacaddana waan ku xisaabtamayaa. Balkan ila daawo sawirka. Ha, kuwani waayo. Cali Shixi maxaad ula hadli weyday? Tajooro ninka xakuma ciidanka waa Cali Shixime. Maxaad koroneel Jenaraal Daahiro u sheegi weyday? Maxaad kani kale Cali Sabiix jooga maamula ciidanka u sheegi weyday? War intaa oo nina nii soo dhigay waa danaakile, muxuu uga hadli waayey? Laakiin doqmahan ciidanka noo ah Ciise ee jaranaalle ee koroneelle ee intay dadkooga iska ilaalinayeen inay iyo ka daynayaan bay moodayeen, ee lacagta ka doortay ee dhulka boobaya. Aan Canfari annagana nooma taqaano, waa masaakiina daaya. Innagana nima taqaano, waa jaranaallo. Ciisay nii wada taqaanaa, Soomaali bay nii wada taqaanaa. Raggan raashinka loo geynayo ciidanka Jabuuti Tajooro way joogaan, waa kuwa maqlaya, been ha yidhahdiin. Raashinka uu ninkani ku leeyahay saddexda waqti bay siiyaan, Ismaaciil Cumar baa ku siiyey dowladdiisa. Ragganaa nii keena, raggan ayaa nii keena raashinka. Dalkoogiina waa la wareejiyey. Doqmahan qayilaya ee tolkaya ila dhashay ee markaan hadalnana aad ka dhaadhiciseen, aad maskaxda ka guumaysateen. Guumaysigu waa laba. Guumaysigu waa kaan ka xoroobay, laakiin ta maskaxda lagama xoroobo. Inta hadhay aan badbaadsanno Ciiso. Dhallinyarta inteedii badnayd maskaxda lagaga wada xaaroo laga guumaystay. Nin jabhaduu iska dhigayaa, nin dalka xoreynayu iska dhigayaa, nin cadaalad doonayu iska dhigayaa. Canfaray dimuqraadiyad ma rabtaa? Never. Dimuqraadiyad ma rabto. Waxay doonaysaa kursiga iiga kaca. 47 sanaad maamulaysay, anna maanta ani maamule eh. Maadaa dad maamuli kara? Dad baadiye a laguu geeyey ood xasuuqday oo tiri dad uma baahniyo, dhul baan u baahnay. Dhulka ma aabbaha baa lahaa? Dhulka intii dhimatayna way dhimatay, inta u dhiman doontayna diyaar ba u tahay. Itoobiyana kuu qaadi mayso, Itoobiyana qaadan mayso. Walaa Jabuuti baa la qaadan, walaa Zaylac baa la qaadan, walaa Cadayti Candhuufa la qaadanayn. Baabacadaa timaha ma ka soo baxaan? Wallahi xaaraan bay ka tahay. Inagoo seexan baad riyooteen. Wax kastaba way haystaana, maxaa ka maqan? Ii sheega de. Hadday qabyaalad annagu aan qabyaaladeynayno, aan baanacayno dee Maraykanka nin madow baa madaxweyne ka noqday. Muxuu ku helay? Ummaddii Maraykanka oo dhan ayuu ka samaystay, uu walaal ka dhigtay, uu isagoona cusuriyeynin oo kala qaadqaadayn. Shalay madowgu waxba kama hayn Maraykanka, xoog kuma helin dee, hadiyad laguma siin dee. Obama dee intaa oo 100,000 oo caddaan ah oo Maraykan uu ka soo dhex baxay. Danaakilo wax runta saa ugu sheegay weyday. Dowlad runta u sheegtana nima maamusho Ciise. Waxay doonaysaa kursigu inuu hadiyad yahay amba diiqo gabadh yaroo loo diiqayo inay yihiin bay isku haystaanoo xeedhada loo furayo. Kursigu xeedho maaha, diiqana maaha. Awowgay baa ku maqan, oo aabbayaashayaa ku maqan, oo adeeradayaa ku maqan, oo edooyinkaybaa ku maqan, oo gabdhahayagii oo dhan baa ku maqan. Maal iyo muruq baan u furay. Shalay markuu adiga Cali Caaraf iyo Faransiis aad la socotay, anigu waan u dhimanayay. Guduna imaad goysana gobolkay baa kugu yaal. Allaahuma ballaqtu. War galbeedna diyaaru ahaada, waana layska celinayaa. Etoobiya diyaaradaha hadhee, diyaaradaha dibaabadu nala dhacday, shacabkaygii way gumaaday. Haddana maan u dhaqaaqnay? Waa maya. Danaa kilo markaad leedahay saddexda magaalo lagu soo celin maayo, adoo Canfara iska kee celi. Adigoo Canfara ii soo baxa, adoo qoomiyad ah, Soomaali oo dhan ma aha, aniga oo Ciise ah, wallaahi 24 saacadood inayga kaa qaadanayn. Gebigaagaba waan ku cuni, weligayba waan ka adkaa. Siduu Ilaahay iga adag yahayna waan kaaga adagahay. Ilaahay isma garab dhigayo, subxaan Allah, laakiin siduu Ilaahay iga adag yahay ayaan wallaahi uga adagahay oo bilaahi uga adagahay. Maadaa igu soo dhacaa? Maadaa wax sheegi karaa? Saddex dowladood baa kula dagaalamaya, Ciisow kac. Danaakida sida u dhannayd qobaalada ku soo gurtay, maxaa la dhahdaa, ciidankeygii, shacabkii oo dhan bay keentay. Waxaan nii sheegaya Danaakilo, shacabkan iyo carruurtan aad soo wadaan eed keenaysaan galbeed, xabaddu ma taqaano, waa carruuree daah. Si aad nacam adduunku waa cawaanta, waa dadka cawaanteed arkaysiin ee dhul dagaal ay ka wado, maatideedii kusoo guraysa, say nacam cajirada uga duubta u tiraahdo ma waxaa la xasuuqayaa jenus dadkaygii baa ayaa la gumaadayaa. Guri aad lahayn intaad carruurtaada keento, bal inay ku nabad gasho waan arki doonaay. Annagoo odhan mayno carruur laaya, laakiin way ku dhimanayaan. Halkaad gaadhsiisay ayaan gaadhsiinaynaa.
Wabilaahi towfiiq. Aad iyo aad. Wataa Falastiin Ciise, wataa Soomaaliyay, meel walbo Soomaaliley waa loo soo socdaa. Wataa Falastiin, ila dhegaysta. Haddaad doonaysaan inaad sidaa u oydaan, sidaa haddaad u oydaan inaad doonaysaan, dhulkiina waad ku daawanaysaan. Wataa.
Haddana waa
Wataa Falastiin carabi, wataasaa ooyeysa.
الشعب العربي وين؟ الغضب العربي وين؟ الدم العربي وين؟ الشرف العربي وين؟ وين الملايين؟
Beri ha ku dambeyn. Aaway Soomaali weyn weyn, kullu sharaful Soomaali weyn. Sida Carabta haddaad doonaysa inaad u eydisa Falastiin. Falastiin Qur-aankaa sheegay, aayadaha Qur-aankay ku jirtaa. Ilaahay ha ka dulqaado. Adna ayaad u ooyi, adima aayadaha Qur-aankaad ku qoran tahay. Adiga ma xadiis iyo daliil baa lagaa hayaa inuu Ilaahay dhulkaaga kuu daafici doono? Khayraadkaaga ilaasho, dowladnimadaada ilaasho, dadnimadaada ilaasho. Canfari waa cadow, walaalkeena maaha. Afarta walaal, Canfarta walaalaana walaalama nihine, waa yuhuud madow. Waxay garan waayeen kuwii dharka u xidhay kuwa qaaqaawan, waxay garan waayeen kuwii dowladnimada baray. Goormay ilbixi, goormay dad noqon cawaanta qaaqaawan? Waxaana nii sheegaya tolkayo, intay dowladda Jabuuti, xukunka Jabuuti nii joogo, wallaahi oo bilahi tallaahi guulaysan maysaan. Ka kaca fadhiga, oo ka Carta joogaan la hadlaya, oo ka Weeca joogaan la hadlaya, oo ka Calisabix joogaan la hadlaya, ka Galiilo joogaan la hadlaya. Waa layska celinaya Etoobiya. Etoobiya way noo soo socotaa, iyadaana dadkeenna laysay. Terroristiga iyo argagixisada ay futada ku wadatana waan iska celinaynaa. Waar adduunyada cadaalad kama jirto. Falastiin baa cadaalad heli lahayd Soomaaliya. Allahuma ballaqtu. Sii sheergareeya bahalka.